12-kii bisha koowaad ee labada kun iyo sanadka 2024-ka, maalin Jimco ah, habeen Sabti soo gelayso, waa munaasibadda sanad guurada 17aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda Sagal Jet. Inta badan waxaynu maqalnaa Sagal Jet waa shirkadda daabacaadda, sidoo kale waa shirkadda naqshadaynta, shirkadda wacyigelinta runtii, oo waxay ka qayb qaadatay in wax badan oo bulshada la gaadhsiin lahaa si fudud loo gaadhsiiyo. Waxay ka qayb qaadatay wacyiga bulshada oo waxay daabacdaa buugaag tiro badan. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa 17-kaas sannadood. Waxaynu si gaara ugu dabaaldegaynaa sanadkii u dambeeyey ee 2023-ka. Qof waliba wixii uu geystay, shaqaale hadday noqoto, hawlwadeennada u yeedhayaa qof shirkaddan ku hagayey jidka ay maanta hayso 17-kaa sannadood, 2 sanno mooyaane 15-ka kale gardaadinayey, hogaaminayey, jidka saxarka uga qaadayey, qodaxda ka ilaalinayey. Ila soo dhaweeya guddoomiye Cabdi Yuusuf Aar.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada shirkadda Sagal Jet ee caawa u dabaaldegaya xafladda abaalmarinta ee aynu u qabanno sannadlaha. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda oo aanan mid mid halkan uga sheegi karin. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macaamiisha oo iyaguna ka mid ah marti sharafta, saaxiibbada Sagal Jet iyo dhammaan mudanta iyo dadweynaha kala duwan ee caawa xafladdan nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dad badan oo aan caawa halkan uga mahadnaqayo ayaa jira. Dib baan kolley qaar awards u siin doonaa, laakiin caawa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan dadka ka dhex tilmaamayaa Sagal Jet keliya abaal uma hayso inta markaa shaqada joogta, laakiin waxay abaal sidoo kale u haysaa qof kasta oo maalin geedi socodkii dheeraa iyo hayaankii ay shirkaddu ku jirtay qayb ka ahaa oo wuxuun ku soo darsaday. Caawa waxaa inala jooga nin aad iyo aad u qiimo badan oo wakhti badan shirkadda soo geliyey oo tacab badan soo geliyey, laakiin nasiib darro wakhtiga iyo waayuhuna kala kaxeeyey, isaguna howlo gaar a yeeshay, iminkana nooga yimid magaalada Muqdisho. Waa Cabdiraxmaan Cusmaan oo la yidhaahdo Basto. Waa ninka halkaa taagan. Ii fadhiista Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan si gaara ugu soo qaadanayaa muhiimadda ay leedahay qof kasta oo maalin irbad dun kuu geliyey, ama ha kula joogo ama ha kaa tago, oo sharaf iyo maamuus kugula soo shaqeeyey, markii dambena aad ku amba bixisay, runtii inaad u abaal celiso oo tacabkiisii lagu xuso. Waa tusaale aan isaga uun soo qaadanaya, laakiin qof kasta oo shirkadda Sagal Jet mar uun soo maray waan guud ahaan u mahadnaqayaa, waanan runtii bogaadinaya. Xafladdan iyo muhiimaddeeda in badan baa kolley aan ka hadalay. Madaxii HR-ka oo halkan documentary-ga aynu ku daawannay ayaa ka hadlay.
Muhiimadda u weyn ee aynu xafladdan u qabannaa waxa weeye qof howlwadeena oo muddo 366 cisho ah shaqaynayey, muddo 366 cisho ah shaqaynayey, in maalin qura la yidhaahdo "thank you" ama "waad mahadsan tahay" weeyi ujeeddada u weyn aynu xafladdan u qabannaa. Waayo, Sagal Jet waxay aaminsan tahay cududda u weyn ama hantida u weyn ee ay shirkaddu leedahay in ay tahay howlwadeennada oo aan ku faanayno. Sagal Jet, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Way 17 jirsatay, 17 sano. Waxaan filayaa Somaliland intay jirtay haafkeed bay iyana jirtay. Marka waa waqti aada u dheer. Waxa kale oon idiin sheegayaa 17-kaa sano, 15 sano oo ka mida inaan anigu ahaa maamulaha guud ee shirkadda, Ilaahayna igu asturay. Xafladaha noocan oo kalea muddo 10 sano ku dhow amaba gaadhaysa ayaanu joogtaynay oo aanu sanad walba qabanaynay, sidii la sheegayna heerar kala duwan aanu u soo qabannay. Sagal Jet waxay u taagan tahay shaqo abuurka. Waxaa maanta ka shaqeeya dhowr boqol oo shaqaale ah oo ka kala yimi gobollada, oo rag iyo dumarba leh, oo dhallinyar iyo waayeelba leh, oo dhammaantood ka soo kala jeeda families iyo xaafado kala duwan oo ku filiqsan dhammaan dhulka Somaliland. Waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada, dhiirigelinta iyo kobcinta aqoonta, isticmaalka tiknolojiyadda iyo la imaatinka hal abuurka cusub iyo aqoonta casriga ah ee ay adduunyadu maanta u socoto. Waxaan doonayaa dhallinyarada halkan fadhida ee howlwadeennada Sagal Jet iyo kuwa kale iyo kuwayna dhegaysanayaba in aan u sheego qof kasta waxa uu hamigiisa iyo dadaalkiisa iyo horumarkiisa uu ku xidhan yahay inta uu naftiisa geliyo. Wax jaanis ku yimaadaa ma jiro. Anigu markaan Sagal Jet bilaabayey, caawa waxaan idiin sheegayaa inaan shaqaale ku bilaabay, maantana maasha Allah. Qof kastaa wuxuu meel ku gaadhi karaa waa sabir, waa daacadnimo, waa dadaal, waa dulqaad iyo in uu yeesho hiigsi iyo han. Waxaan markaa dhallinyarada kula talinayaa oon u soo jeedinayaa iyo howlwadeennada shirkadda Sagal Jet iyo dhammaan inta kale ee halkan fariintaydu ka gaadhi doonto in ay ku dadaalaan shayga la yidhaa daacadnimada. Waa tii ay ku jirtay gabaygii Hadraawi baan filayaa inuu ahaaye, qofba wuxuu ku degan yahay halku daacad kaga hadho ama halku daacad kaga tago. Afka qalaadna waa kuwa idhaahdaa "Honesty is the best policy." Marka waxaan leeyahay daacadnimadu waa shayga u muhiimsan ee qof gaadhsiin kara horumar. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa marti sharafta. Waxaan leeyahay dhammaan howlwadeennada Sagal Jet, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaga tegayaa, miyaan idiin heesaa? Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen yahay.
Ku hadla afka shaqaalaha halkan fadhiya iyo intay naga maqan ba.
Waxaan u yeedhayaa Saleebaan Axmed Maxamed, sidoo kalena waa nashqadeeye ama designer. Saleebaan, soo dhawow.
Ugu horeyn, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaalaha Sagal Jet. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oon leeyahay adiga la-aantaa shirkaddani may qurux badnaateen, aadna waan kuugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan qodob muhiima idigala hadlo oo ah dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba door intee leeg bay ku leeyihiin goobaha shaqo ama muhiimada intee leeg bay ku leeyihiin. Intaanan gelin buri mawduucayga, waxaan sidoo kale doonayaa inaan mar labaad haddana idhaha waa mahadsantihiin, hambaliyo shaqaalaha shirkadda Sagal Jet. Sagal Jet ma ahan oo keliya ta shirkad, laakiinse waa iskuul. Markuu qofku isagoon xirfad garanaynin uu soo galo, dib looga caawiyo oo dib loo tababaro. Aad baanad u mahadsantihiin baan leeyahay shaqaalaha. Sidoo kale waxaan mar koowaad iyo mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo shaqaalaha shirkadda Sagal Jet. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa anuka Saleebaan ahaan guddoomiyaha Cabdi Yuusuf Aar oo ii rumeeyey hami aan doonayay in muddo mustaqbalkayga aan horumarkayga ka gaadho. Sidoo kale jebiyey mowduuc ah in dadka shirkadaha gaarka loo leeyahay ay aaminsan yihiin dadka naafada ah inaanay shaqaynaynin amba aanay lahayn wax aqoona, oo tusay shirkadihii kale inay dadka naafadii leeyihiin xirfad ay ku shaqaysan karaan, laguna dhiirigelin karo inay horumarkooda nololeed ay gaadhaan.
Sagal Jet 17-kaa sane ay jirtay ilaa bilowgeedii waxaan ahaa dadkii la joogay, waxaan ka mid ahaa dadkii la jiray, waxaan ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo tababaray shaqaalaha, waxaan ka soo mid ahaa macmiishii Sagal Jet. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay horumarka dalka iyo dadkaba ay wax badan ka tartay. Khudbaddayda saddex arrimood un baan gogoldhig uga dhigayaa. Shirkaduhu maxay u guulaystaan? Haddaad Google-ka geliso oo aada research garayso, waxaa laga sheegaa toddoba wax.
Laakiin saddexda waxay ugu muhiimsana ka soo qaadanaya waxa weeyaan wada shaqaynta shaqaalaha, ama waxaa loo yaqaano team work, oo runtii ka bilaabmaya maamulka ugu sarreeya ilaa shaqaalaha, oo runtii shirkadda Sagal Jet ay ka muuqato tan iyo bilowgeedii. Waana waxyaabaha keenaya inay runtii ay guulaysato shirkaddu, waxyaabaha keenaya runtii horumarka dalka inay qeyb ka ahaato. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah ee shirkaduhu inay guulaystaan in shaqaalaha u shaqaynaya shirkaduhu ay garanayaan runtii halka laga yimid, halka la joogo iyo halka loo socdo. Shirkad kastaaba waxay leedahay qorshe howleed ay ku fulinayso runtii howlaha ay qabanayso. Inay mudan tahay runtii in shaqaaluhu ay garanayaan qorshaha iyo higsiga iyo himilooyinka ay leedahay Sagal Jet, taasoo keenaysa runtii in laysku xidho missionka iyo visionka iyo istaraatiijiyadda kombaniguba in laga madhadhaliyo. Cidda ka madhadhalinaysaana waa shaqaalaha. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii dadaalka ay sameeyeen. Haddaad eegto dhinaca horumarinta qaranka, bilicda magaalooyinka, tayeynta runtii goobaha shaqada, Sagal Jet waxay ku ammaanan tahay runtii inay qeyb weyn ay ka qaadatay, taasi oo runtii aniguna si gaara iyo si guudba ugu mahadnaqayo. Ka warhaynta shaqaaluhu, runtii dowladdu ama xukuumaddu waxay ka leedahay xeerar iyo siyaasado. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ka warhaynta shaqaalaha, hadday tahay nolol maalmeedkooda, tababaradooda, dalacsiintooda, dhiirigelintooda, goobaha ay ku shaqaynayaan, badqabka ay ku shaqaynayaan, oo runtii Sagal Jet ay ka mid tahay dadka ku ammaanan goobaha shaqaaluhu ay ka shaqaynayaan inay yihiin goobo runtii u diyaarsan, taasina ay tahay runtii mid wax badan laga baran karo. Goobaha shaqada waxaa loo yaqaano health and safety-ga in la horumariyo oo lagu shaqaynayo, maadaama oo mashiinno lagu shaqaynayo, waa sharaa'iga kow aan aaminsanahay inay hirgeliyeen siyaasadaha runtii markaa yaalla ee jira. Qofka shaqaalihii xuquuq buu leeyahay, xuquuqahaasina waa kuwa runtii xeerarka iyo waajibiyeen. Dad bay u adeegaan, customer bay runtii u adeegaan. Anu waxaan ka mid ahaa oo ku faanaya oon halkan ka sheeganaya caawa inaan ka mid ahaa in badan aan kusoo jiray bahda qoraalka iyo akhriska, inay Sagal Jet ahayd buuggii koowaad ee daabacdaa inuu ahaa buuggayga. Taasina runtii ay furtay oo ayba furtay in shirkaddu ay buwaag fara badan iyo daabacaado fara badan ay samayso. Shaqaalaha waxaan leeyahay hambalyo, maamulkana waxaan leeyahay hambalyo.
Haddaad aragto hay-ad ama ganacsi gaar loo leeyahay ama meel kale oo guulaysata, hoggaaminta kama soo hadho. Hoggaamintu sida ay isugu xidho shaqaalaheeda, siday uga warhayso, siday u dhiirigeliso, siday ula dhaqanto, ayaa waxay awood siisaa shaqaalaha halkaa ka shaqaynaya. Dabadeedna shaqaalahaasi wuxuu yeeshaa awooddii intuu hogaamiyuu madaxa ku hayay mooyaane in ka badan ay soo saari lahaayeen. Runtii lahaanshiyahaasna waxay ka muuqataa shirkadda Sagal Jet. Anu markay shaqada bilaabeen waan xusuustaa, shirkad yaroo kooban bay ahaayeen, maantana halkaasay marayaan. Runtii dadka ka shaqeeyana dee aada iyo aad waxa weeyaan waa inaynu isliidno. Wax badan bay siyaasiyiinteenu iscaydaa, ismaagtaa, laakiin productkii Somaliland ka soo baxay weeye dadkeedu. Dadka meesha ka shaqeeya hogaaminteedu waa wax soo saarkii Somaliland 30-kaa sane ay jirtay. Marka horta aynu waxqabadkeennana intaa ku darsanno. Waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa, waxaa la yidhi ninka Ilaahay xoola la damco, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka xoolo Ilaahay la damco dadkeeduu siiya. Sagal Jet iyo Cabdi Yuusuf Aar, waxaan leeyahay shaqaalo fiican baad haysataa, waan qirayaa, oo samir badan oo runtii qiimeeya qofka ay u shaqaynayaan. Intii yaraydeen wada shaqaynay waan dareemay. Marka waxaan leeyahay Cabdi oo shaqaalahaagana ka warhay, dhiirigelintoodana sii labalaab, hagidoodana wanaaji, oo intaad hayso mooye in ka badan ku sii dar. Waxaan rajaynayaa shirkaddaa Sagal Jet inay gaadho boqolaal sanoo dambe wixii in lagu xusuusto. Adduunka waxaynu ka aragnaa shirkad heblo la aasaasay 1800. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Sagal Jet inay noqoto ta taariikhdu sidaa u xusto, Cabdi Yuusuf Aarna uu noqdo aasaasihii halkaa kaga jira taariikhda.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Caawa waxaan qirayaa oon Cabdi Yuusuf hortiisa ka sheegaya maamulka halkan fadhiyaba inuu haysto shaqaale jajaban oo waktiga waxay soo saareenna quality leeyahay ama tayo leeyahay, waktiga ugu fiican. Waa ogeydeenoo anigu waan xasuustaayoo waktiyadii aanu soo dalban jirnay, waktiyadii aanu dalban jirnay marmar baa container aanu ka dalban jirnay dibadda, China aanu diran jirnay. Riski badan bay lahay. Waxaa laga yaabaa ololihiioo 5 cisho ka harsan yihiin ama ololihii oo kala baraba in waxaanu dalbannay noo yimaado. Iminka waxaan qiraya wax kasta haddaanu dalbanno inaanu waqtigu inaanu maalintaa waqtigu inaanu habeenkii nooga dhicin, iyadoo subaxii saakaanu dalbanay habeenimidka intaanay gaarin waan waqti waxay doonta ha noqotee. Ammaantaana waxaa leh shaqaalahaa leh. Saaxiibkii Cabdi Yuusufna waxaan leeyahay hamigaagu wuu guulaystay. Insha Allahu sanadkaas sanadkiisa waxaynu arki doonaa iyadoo yool ka mida yoolalka shirkaddu hegsanayso iyadoo ay gaadhay.
Shirkadaha noocan oo kale ah, sida halka laga warramay, tiirarka udubdhexaadka waa guushooda afar arrimood baan ku soo koobayaa. Hoggaamin wanaagsan oo ah qodobka ugu horreeya, howlwadeenno wanaagsan oo ah shaqaalaha qiimaha badan ee shirkadda Sagal Jet kala soo dabaashay duruufaha badan. Shirkad kastoo guulaysatana human capitalka ayaa ugu muhiimsan. Hal abuur iyo hami wanaagsan, hufnaan iyo howlkarnimo wanaagsan, afartaa tiir baa udubdhexaad u ah in shirkaduhu ay guulaystaan. Waan bogaadinayaa shirkadda Sagal Jet. Saaxiibka Cabdi Yuusuf Aarna aad baa loo ammaanay inuu ka baxsaday liiska hogaamiyaasha xun oo uu ka mid yahay hogaamiyaasha wanaagsan. Bad boss iyo good boss baa la kala yidhaahdaa afka qalaadna. Aad baan ugu bogaadinayaa taana isaga. Dhammaantiinba waa idin bogaadinayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa weeye ilmaha walqashiisa ka qayb gashay markaad aragto isagoo hana qaaday, dee inay ducadaadii kacday ayaad dareemaysaa. Cabdi Cabdiyaraan una oran jiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawshaa weynu qaranka u qabtay. Waxaanu ku bogaadinaya inuu dhallinyaro badan oo wax bartay uu qaatay oo berri ka maalin markay halkaa ka tagaa niman iskood u shaqaysan karaa ay noqon doonto. Organizationisku kama soo haraan meritocracy marka lagu xulo aqoon iyo garasho iyo hufnaan. Dowladdii hore kacaanku muddadii u horreysay meritocratic bay ahayd. Niman dhallinyaro ah oo aan yacni hayb lagu soo xulin oo aan guuluudanimo lagu soo xulin ayaa xeerkii u sarreeyey dalka loo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Eegaag, waxaa ka mid ahaa Siiraanyo, waxaa ka mid ahaa Jaamac Rabiile, waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Sheekh, waxaa ka mid ahaa Weyrax. Midna waxaa laga yaabaa inaanu 30-ka sano u dhaafin markii xilka loo dhiibay. Anigoo 24 jir ah ayaa taliska guud laii bedelay, hoggaannan baa ku-xigeen layga dhigay. Waxaan ku tegeyna waxa weeye waa shahaadadaydii, abtirsiimana kumaan tegin, guuladana kumaan tegin. Hoggaankiina markaan ka imi, ninkii iiga dambeeyey wuxuu ku shaqeeyo ayaan uga imi. Horta taasi waa ta meritocracy-ga. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawshaa wanaagsan oo qaranka u qabtay iyo shaqaalihiisaba. Waxaan xusuustaa anigu markuu hawsha bilaabayey, markuu bookshopka hayey, Markuu macallinka ahaa iskuulka hayay intaba waan garanayaa, waanu maanta waa ninkaa dee mudakarka ah ee talada qarankana wax ku yeelan karaa.
Waxaan sheegi oan xusi haliyey kasta ama haliyeyad kasta ama qof kastoo bini aadamo taariikhda gala qof dumara ka dambaysa. Magacuu doono, muuquu doono, taariikhduu doono ha yeesho, waxay taariikhdu dhigaysaa rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu inoo sheegayaa magaca iyo guushaa uu gaadhay inaanu gaadheen la'aanteed qof dumar, ha noqoto hooyadii, ha noqoto xaaskiisa, ha noqoto walaashii, ha noqoto in kale oo la dhalatay. Marka innaga dhaqankeenna Soomaaligii dumarka xagga dambe u dhigaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye inay dumarku yihiin halbowlaha nolosheenna iyo horumarkeenna hagaya inay yihiin. Taasaan qirayaa tii weliba shareecadeena iyo diinteennu saa u sheegaysaa. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayh wasalam maalin ka mida maalmihii ugu dhibaatada badnaa oo xal ka mida xuluushii u baahnaa aanay maskaxdiisa ku soo dhicin, xaasaskiisii mid ka mida heshay oo tidhi: "Yaa Rasuulallah, sidaa yeel, markaasaad guulaysane." Sulxu Xudaybiya ayuu ahaa taladii ay xaaskiisu siisay ayaa guushii ugu weyneyd Islaam ku gaadhay.
Labada qof inaan halkan uga yeedhaya waxa weeyaan, shirkaddu waxay branch-e ku leedahay qaybo badan oo magaalooyinka Somaliland ah. Markaa qofkii ama maamulihii branch-yada ugu wanaagsanaa ayaan u yeedhayaa. Markaa maamulihii branches-ka Somaliland oo dhan ugu wanaagsanaa wuxuu noqday maamulaha gobolka Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir. Qofka u dambeeya een halkan ka yeedhin doono oo noqonaya Employee of the Year, tartan adagna loo galay, dhammaan maamulka iyo department-nada shirkaduna ay aada u qiimeeyeen, inaan u yeedho, laakiin waxaan ku maamuusayaa inuu shahaadadaa guddoonsiiyo mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oon halkan uga yeedhayo. Qofkaasi wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiim, waa Cabdixakiim Maxamed Daahir ka tirsan workshop.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.